وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, aada iyo aad ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqayna. Marka hore Ilaahayna awood inaga dhigay dad islaam oo muslimiina, Ilaahayna geliyey dareenkan fiican ee ah isu gurmadka ah aan ka jawaabayno yani baaqi Ilaahay subxaanta baaqay: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan. Baaqa rabbaaniga ah ee Ilaahay horteen inoogu baaqay, nabigeena suubani sal lla ly slam uu isaguna inoogu baaqay, uu yihi maxaan ku rahdaayay iscaawiya, oo waxa u fiican dadka kuwa iyagu iscaawiya, Ilahayna kuwaasuu caawiya. Man kaana fi cawni akhiih kana Allahu fi cawni, in Allah fi cawni alcabd ma kaana fi cawni akhiih. Addoon Ilaahayna wuu caawiya qofku intuu walaalkii caawinayo. Runtii waxaan odhan karaa waa jaamacaddii horreysay ee runtii nagu martigelisa in ay deeqdaas na guddoonsiiso, ay kasoo ururiyeen maamulka iyo gaar ahaan maya ardayda ujeeda way ardayda waa maqanta baa lagu yidhi, weli way soo ururinayaan. Maamulka qayb ka mid ah ayaa lacagtan maanta loo dhibay ka kooban tahay. Runtii dareen fiican oo qiimo leh ayaa noo tahay. Annagoo safar saa ka gelaynay oo ku soconay Wajaale, annagoo hawl ay ka mid tahay hawlihii adeega, gaar ahaan qaaraan ururinta aan u soconay u baxaynay, ayaa waxa qasab nagu noqotay inaan ka jawaabno maxaa martiqaadkiinan iyo yeedhmadiinan degdega ah. Taasaana keentay in xoogaa inaan muddo dhan sugnay, dadkana ay nagu noqoto nooc kadiisa ah, waayo khayrka waa loo degdega. Hadduu khayr jiro khayrka waa loo degdegaa, oo waxaa la yidhahdaa maxaan ku dhahdaa khayrka ka yani khayrulbiri caajiluhu, khayrulbiri caajiluhu, shayga samafalka ah waa kale waxa ugu wanaagsan ka loo degdego. Sidaa darteed ba degdega idinku nimi. Haddaan wax gafgafno ama aan mahadiina aanu maaragtay meel kaga dhacno oon xaqeeda mari weyn, naga raalli ahaada. Waxaa runtii aan tilmaami lahayn walaalayaal baahida maanta taagan. Baahida maanta taagan waxay magacaabantay guddidanu muddo ku siman bil iyo 10 cisho. 13-kii February ayaa madaxweynaha qaranka mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu magacaabay guddidan. Guddidan waxay ka kooban tahay ganacsato, culamaa udiin iyo maamulka dowladda. Saddexda qolo ayaa isu tegey oo runtii ka faa'iideynaya xooggeenna. Xooggeennu waa xoog aada u kaydsan, waa xoog runtii ballaadhan haddaysan jeediye oo isiga khayr kale ku jeediye, waayo qof waliba awoodda arkaysan jaamacaddeena awoodda maanta iyadoo waliba aan wada gaadhin wixii loo baahnaa, oo laga yaaba inu saace oo hal maalina ama kaba yar aad kusoo tuurteen. Bal ka war idinkoo maalin bixiya, idinkoo laba casho aan qadaynin oo qada ugu tabarca walaalihiin, maxaa umalanaysaa? Waa inta baahani iyo inteena bad qabta, inteena bad qabtaa badan, laakiin inta baahani dee hadday aynu ilowno magaalooyinkan ugu imanayaan, wayna boobayaan ama wayna xadayaan ama wayna dhibayaan. Dabcan qofku markuu gaajoodo waxa ka xaaraani ma jiraan. Baktiga waa xalaal soo maha? Baktiga ayaa xalaal, xataa hadduu waxado yani gacanta la goyn maayo. Caamir Ramaada oo Cumar bin Khataab radi allahu canhu xilligiisii ayaa dadku gaajoodeen oo abaar weyn dhacday. Wuxuu dabdhigay, uu joojiyey gacan goyntii buu joojiyey. Wuxuu yihi maxaa la gooyay, dadka baa gaajoonaya. Isaga laftiisu waxaa maalmo dhiman qadayn jirin, cunto cuni jirin. Maalin maalmo ka mid ah ayaa calooshiisii quruclaysay shaw marka dee gaajadii bay la yara dhaqaaqdo. Markaasuu yidhi intuu saa u gujiyey, farta ku gujiyey, ayuu yidhi qarqari maashiti, intaad doonto qurucle oo sanqadhe sanqadh caloosha sanqadh ya wallahi inaan kaaga jabcinayn buuri, saliiddaa iyo khalkaasaan kugu wadaya buuri. Waa cuntadii uu sheegay, cuntadii ugu liidatay buu cunaya ilaa intay muslimiintu dhergeyso. Saasuu naftiisa ku leey. Markaasu wuxuu yihi dadkii intuu la soo hijriyey ayuu ku yidhi maxaan ku rahdaay wallaahi haddii Ilaahay nooga jimcin waayo ya reer reer baan la dejinaya, qoysba qoysba qoys baan la dejinaya. Yani qof reer Hargeysa masalan ayaa qof reer miya la dulkeynaysa loo waqaasi qabso. Ma odhan jirin berigii aynu dowladdii hore si aad bare marka iskuullada ardaydu ay maaratay tartanka iskuullada iyo tartanka maxaan ku rahday dugsiyada, tartanka maxaan ku rahday urur ciyaaraha xaafadaha la keeni jiray ardada. Arday reer Boorama la soo kaxayn jiray, mase la odhan jiray xaafadaas caawa waxaad marti u tahay Juun oo kale, ama waxa la odhan jiray maxaan ku rahday Axmed Dhagaxa, marka Iftima baa la odhan jiray, Iftin oo kale, Wadajir, magacyadii hore qadiimka imika mujaahidiinta baan ku magacdarnay. Iminka magaalooyinka xaafadahaasa la geen jiray. Markaasaa dee awooddii dowladda waxaa laga awoodda dadweynaha laga faa'iideyn jiray. Maanta yani waxaad muujin kartaan awoodda u leedihiin inaad dadka taageertaan. Dadkeenuna dad fiican, weliba jaamacadii baa tihiin, hormoodka ummaddaa tihiin. Haddaasan u fikirtaan maaha in ka dheereeyo ardaygii yani primaryga joogay inuu ka dheereeyo maaha. Adigii maanta hoggaanka idinka ah, idinka maanta laba tallaabo u jira in dalka hoggaankiisa qabataan. Mise tallaabo la yidhahdaa, tallaabo ayaa u jirtaan in dalka hoggaankiisa qabataan. Ya markaa raggana bedelaya ee waxaan aqoon-yahan bedelaya, culimada bedelaya, ee marweynka aqoon-yahanka bedelaya waa idinka, hablayna waa idinka sugaya. Marka hadalka yara dheeraynin.
Waxaan leeyahay yani runtii weli ma dhadhawaa. Idinka waxaa idinka baahan yahay Facebook haday ku jirtaan, haddaad yani aqoontii maanta ahayd, yani maxaan ku rahdaa, social media ila aqoonyahan batiina ka faa'iidaysataan. Maanta waxaa bushaare idinku bushaareynaya mobileka oo ah mobileka saadka ee gudda abaaraha, waa 4204720222, wax weyn 4720222. Saadkaas maanta waxaan siinay, waxaan jahaysad baan siinay, waxaan A+ baan u bixinay. Gurmadka qaran isaga ka qayb qaatay. Kaas maanta waxaa ku jira saacaddan lahaa maybe more than 120,000, $120,000 ayaa ku jira. Maxaa ka timi? Waa nus senti, waa senti, waxa weeyaan 5,000, 2,000 oo Somaliland shilling iyo maxay iyo sanaatida la dirayo. Marka waxaan odhan lahaa kanaan ka faa'iideyno. Waxaa laga yaabaa iminka Somaliland waa intaasoo milyan oo qof, 3 million ama above weeye. Hadday isku daydaan iminka hal cent keliya aan soo dirtaan, intay noqon lahayd? Cent muxuu ku yeelay adiga? Cent muxuu ku yeelaya? Lacag buura baa lagaa dooni maayo, waxba dollar hana siin, bal cent isku soo ururiya, bal per day cent. Hadday jaamacaddu maanta per day cent bixiso, imsay noqonaysaa maalintii? Imse qoys baynu quudi karnaa? Waxaan ku bushaareynayaa in bisha iyo barhka aanu jirnay 50,000 oo qoys ayaanu quudinay. Bil iyo barh aynu joognay 50,000 oo qoys ayaanu quudinay. Balag 50,000 oo qoys waa maxay? Markaad lix ku dhufato waxay ku 300,000 iyo wax ka sarreeya oo fardi oo qof ayaan afkiisa gelina cunto. Oo bildan bildan ba intaas ay quud u noqonaysa. Waayo 50,000 ee qoys ee u dhigma marka lix lagu dhufto 300,000 oo qof oo aad bil dhan wax siisay, ka waran? Hay-adda bixin karta waa tii, ciddan siin karta intaa lagu waakeyey, laakiin waa xooggeeni ninka naga timi ama maanta baaq hay-adaha islaamiga runtii mahadnaqayno ayaa iyaguna qayb ka qaatay lixaad leh, oo laga yaabaa 50% intaan sheegayno hay-adaha islaamiga ah ayay nagu taageeray. Oo cuntay siina waa maxay? Waxaa 25,000, 25 kiilo bariisa, 25 kiilo daqiiqa, 25 kiilo maxa sonkora, iyo marmarka qaarkood 4 kiilo timira, marmarka qaarkood caanihii baa lagu darayaa oo ah 2 kiilo iyo badh ama 900 gram, ama daasada dhexe ama daasada weyn. Marmar waxa lagu darayaa laba caagadood saliida. Minimumna waxaa noo ah, minimum waxaa noo ah laba caagadood saliida iyo 25 bariis, 25 sonkor, 5 daqiiqa. Minimum noo ah yani about 75 kilos, 75 kiilo, 75 kiilo, 75 kilogram oo cunto ah ayaanu qoys walba siinayna. Bil dhan buu ku noolanaya, bil dhan ayuu ku noolanaya. Marka taasuna runtii waxay noqotaa $45 ilaa inta udhexaysa 50 ilaa $45. Waxaa laga haddaad maanta $50 soo tuurto, haddaba markaa idinku badiyo wey, laakiin waa shan lix qof baa ku uran kartaan, hal qoysna maanta siisan hal bil cuntadeed. Taas waa markaan ka hadlo qaabka ugu fudud ee tartan inuu geli karno khayrka, inaynu ku tartanno, aynu u geli karno inaynu asxaabteena ku ballaarino, oo intee qof walba intuu la mushaarkeeyo share la galo. Maxaan ku dhahdaa, sheerkii shaydaanka sheegi maaye ee la odhan jiray waa lagu kaas sheegi maayo, yani si kale loo qaado hadalkayga, waa sheerka khayrka ayaynu isku sheer garayna, inaan ku kulmayna, inaan ku tacaawunayna, isku saacidayna. Marka taasna waa iga talo iyo dardaaran. Mahadnaqana waan ku celinayaa maxaan ku jaamacaddeena New Generation oon leeyahay waxay qaatay koobkii u horreeyey jaamacadaha. Way jaamacad noo yeedhay ma jirto. Waa jaamacad runtii naga horreysay, idinka horreysay oo runtii noo yeedhay, idinkaa jira. Waa ka dheeraysan, qaar ballansan baa jiro dadaalaya, laakiin waa ka dheeraysan. Haddaad doonta bixiyaba 500 amba 500 amba kunba bixiya oo marta noo yeedhay, dee koobkii idinkaa qaatay, soo maha? Kuwa kale waxa laga yaabaa idinka badiyaan xagga maarata lacagta amba xagga maarata dee muxuu ahaayey dadaalka kale, laakiin se idinku xagga horumarinta amba horeynta. Nabiguna sala Allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: "Man dalla ilaa hudan falahu ajruha." Ninka khayr dadka u horseeda ee dadka u tilmaama ajarkeedaasuu leeyahay, iyo ajarka man camila min bacdi, iyo qof kastoo ku dayday isagana ajarkiisa. Ka jaamacad kastoo idinku daytay, arday kastoo idinku dayday, ardayda oo aad ka horreysay oo haddee waxaa noo yeedhay maxaan ku dhahday iskuulka la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, Shamsudiin oo horreeyey, waxaana ku xigay maxaa Nuurudiin baa ku xigay. Labada dugsina way idinka horreeyay. Dugsiga Alcaalami oo runtii aan aad iyo aad mar labaad ugu mahadnaqayo, isagana waxaan ugu tagnay un yani isagoo accountka Somaliland shilinka ah ee ku yaala maxaan ku bangiga dhexe ayuun baan shalay anuu qaaday statement la soo baxayay, statementkii ayuun baan ku arkay Caalami School. Isagana mar labaad baan kaga mahadnaqaya, waayo isagu wuu qarsaday, annaguna inaan u qariyaan islahayn, laakiin se inaanu sheegno waa waajib, waan ku dhiirigelinayna iyagana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Rabbi haydi barakeeyo, dembigiina Allaha dhaafo.
Halka soorteen wax ka khayr Allah idin geliyo, annaga Ilaahay hawlaha noo.